Maalinkii maamulayaasha iyo laysu yimid ee tartankaa lagu dhawaaqay, inamadii hawsha wada waxaan ku idhi, su'aal baan weydiiyey, wallaahi kollay way la duubayaa, way dhegaysan doonaan. Waxaan ku idhi, maxaa la helayaa tartankan? Maxaa la helayaa? Maad fahanteen? Maxaa lagu guulaysanayaa baan idhi tartanka? Kuwii guulaysanaya inaan hayaan isoga anugu.
Dugsiga hoose dhexe ee Qudhacdheer oo ku yaala magaalada Hargeysa ayaa xalfad sagootin iyo dabaaldeg u sameeyey ardaydii guusha u soo hoysay, islamarkaana ka qayb galay tartankii ay soo qabanqaabisay dowladda hoose Hargeysa, kaasi oo ka koobnaa 40 iskuul oo ka kala socday caasimadda Hargeysa, isagoo kaalinta koowaad ka galay. Sidoo kale xalfadda ayaa lagu sagootinayay ardayda sanadkan ka baxaysa dugsiga. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Qudhacdheer, Cabdiwahaab Xuseen, isagoo ka warbixiyey marxaladihii ay soo maray dugsiga iyo sidoo kale guusha uu soo hooyey dugsigani.
Ardaydani tartan aanu gelaynay oo keliya to maanaan diyaarinin. Horta waa arday aqoontooda marka hore aan hubinay. Qolada waxbarashada oon aada ugu mahadnaqayo, dowladda hoose iyo xafiiska waxbarashada degmada Hargeysa aan aada ugu mahadnaqayo, ee ay guddoomiye Marwaamana Casayr iyo Maayar Cabdikariin Axmed Mooge hogaaminayaan, oo tartankan inay dugsiyada ka dhaco sababteeda lahaa oo kharashkeeda lahaa oo dhabar adeegeeda lahaa. Anigu maalinkii maamulayaasha iyo laysu yimid ee tartankaa lagu dhawaaqay, inamadii hawsha wada waxaan ku idhi, su'aal baan weydiiyey, wallaahi kollay way la duubayaa, way dhegaysan doonaan. Waxaan ku idhi, maxaa la helayaa tartankan? Maxaa la helayaa? Maad fahanteen? Maxaa lagu guulaysanayaa baan idhi tartanka? Kuwii guulaysanaya inaan hayaan isoga anugu. Anigu ardaydii guulaysanaysa koobka qaadaysa inaan wato ayaan ku kalsoonaa. Macallimiin ardaydan hubiyey oo u dadaalay inay dugsiga joogaan baan ku kalsoonaa. Arday su'aal kasta oo la weydiiyaa qaabkay doontaha noqotee ka jawaabi karaa inay Qudhacdheer ka socdaan oy tartamayaan baan ku kalsoonaa. Maalin markay badiyeen ee ay degmadooda ka badiyeen 10kan arday, abaalmarin baanu siinay. Stagekaasaanu laba abaalmarinood ku bixinay. Mid ardaydaa bixisay, waa koobka koonaa shishe. Midna annagaa bixinay oo waxay ahayd arday kasta inaanu 1 milyan 10-kaa arday loo qaybiyo shilinka Somaliland. Ardaydaasi guul weyn bay soo hooyeen, guul taariikhigay soo hooyeen. Halkan waxaa fadhiya 205 arday. 9 maalmood baa uga hadhay inay imtixaanka shahaadiga u fadhiistaan. 9 maalmood kadib ardaydaasi insha Alla dugsiga sare u gudbayaan. Tartanka markii aan idhi maxaa lagu guulaysanayaa, ballanqaad waa mid inoo maqan oo maayirku ku dhawaaqay maalinkii la guulaystay. Ballanqaadkaasi waa in dugsiga ardaydaasi guushii ay keeneen inay dugsiga wax u qabanayso, oo ama dhismaha laynoo sameeyo ama baahi kaloo dugsiga jirta, annaga iyo maayirka iyo guddoomiyaha waxbarashada iyo madaxda kalea wada fadhiisanayno, wax annaga iyo macallimiintu aanu qorshaynay baa dugsiga loo qaban doonaa insha Allah. Waxaanaynu ugu mahadnaqaynaa ardaydaas. Keliya 4 maalmood oo keliya tuu boorkani meesha ku yaallay, isaga iyo qoraalkiisa iyo wax kastaaba waxaa ku yaallaa dugsiga Qudhacdheer horyaalka waxbarashada caasimadda. Ilaa sanadka dambena wuu ahaanayaa haddii Alla yidhaahdo. Ilaa sanadka dambe haddii Alla yidhaahdo tartanka laga baalaysanayo, waxaanan ballan qaaday inaynu difaacanayno insha Allah. Arday kasta, 10-kaa arday, halkan waxa ugu jirta lacag aanu rajaynayno inuu ku ciido. Anigu maan bixinin, cid kalena may bixinin. Macallimiinta ayaa lacagtoodii mushaharkoodii ka gooyey, waalidna muu bixinin. Halkan waxaa qoortayda gashan 10 biladood baa gashan. 10-ka biladood mid walba number one baa ku qoran. Iskuulkan Qudhacdheer macallimiintu waa macallimiin mar walba jecel inay ubadkan wax ku celiyaan. Waxaana makhraati ka ah tu hortiinan ka dhici doonta haddii inta hore ay sheeko hore dhacday ahayd, tu imika aydun halkan kula kulmi doontaan ayaa makhraati ka noqon doonta. Anigu kolley dugsigu abaalku igu lahaa waan bogay baan u malaynayaayo.
Dee ama musharax baan noqon doonaa ama xil kale aan daydayn doonaayo iskuulkii waan idiin dhiso waan insha Allah. Waxaan filayaa waajib badan baan ka soo baxay.
Waxaan halkan u joognaa oon u dabaaldegaynaa in iskuulka Qudhacdheer uu noqday horyaalka dugsiyada caasimadda iyo 205 arday oo halkan fadhiya oo ah maxay heday fasalada sideedaad sagootintoodii. Martisha badan baa joogta.
Sidoo kale iyaguna waxaa xalfadda ka hadlay marti sharaf kale oo kasoo qayb gashay.
Dabaaldeggii iyo xafladdii qiimaha lahayd iyo guushii uu gaadhay dugsigeenna Qudhacdheer, koobkii uu qaaday ee 40-ka dugsi ee degmadan Hargeysa ama magaalada Hargeysa ay ka kooban tahay ka koobnaa ee qiimaha lahayd ee ay hormoodka u ahaayeen ardayda halkan dhinaceena fadhida ee haa kuwa iyagu su-aaluhu ay ku dhacayeen, culayskuna uu ku dhacayay. Waa guul weyn bay ahayd run ahaantii maalintaasi. Guusha reer Qudhacdheer oo keliyaati may dareemin, dhammaan guud ahaan dunida oo dhan guusha waa laga dareemay. Qof kaste oo magaca Qudhacdheer ku abtirsanayey ama dugsiga Qudhacdheer garanayey ama aan garanahayniba, waxa ay gaadhay dhegihiisa iyo indhihiisaba. Social media meel aanay ka dhicin ma jirto guushaasi iyo dabaaldegaasi. Waxaan leeyahay maamulka dugsiga oo Cabdiwahaab Xuseen Saalim ugu horeeyo, maamul ku-xigeenka oo wardiya, macallimiinta iyo ardaydii guud ahaan intii tartanka ku jirtay inta kaleba, waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsan tihiin guusha taariikhiga ah ee ay gaadheen, ee ay soo hoyseen, ee dugsiga iyo magaca xaafaddaba u keenteen.
Maamulahii iskuulka dugsiga Qudhacdheer, Cabdiwahaab Xuseen Ismaaciil Aadan, oo 40 iskuul maanta iskuulkii Qudhacdheer uu ka badiyey, dareen gaaray samaynaysaa, waananu hambalyaynayaa. Halkaa ka wad baan leeyahay. Macallimiinta dhammaantood kala qayb qaadatay dadaalkan ee kala shaqaynaya hawshanna aad baan ugu hambalyaynayaa. Ardaydana waxaan idin leeyahay, waxa u aragtaan dugsiga Qudhacdheer inuu yahay meel layska dhaxlayo oo marba generation imanayo, generationka kalena uu sii bedelayo. Taa u arka, waxaa leediin mustaqbal fiican oo ifaya insha Allahu. Imtixaanka soo socda eidhkana waxaan idiin filayaa guulo fara badan inaad gaadhaan.
Qof shaqaysato ilaa Itoobiya ka shaqaysaanahay. Inankayga Yaxye Cabdiqani Maxamed Axmed heerka macallimiintaa soo gaadhsiisay waa 10-ka tartanka keenay ayuu ku jiraa. Macallimiinta ayaa aabbo iyo hooyaba u ah. Anigu ma ogi, waan ka maqanahay, lama socdo. Hooyo shaqaysataanay. Hambalyada iyo guusha macallimiinta iskale, waalidka iyagaa u waalida, iyagaa u aabba, iyagaa hooyaa. Heerkayga, inankayga heerkiisa macallimiintaa gaadhsiisay. Aad baan u salaamaya macallimiinta, maamulaha iskuulka, dhammaan ilaa inamada private-ka u dhiga, aad baan idiin salaamayaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii guusha u soo heysay dugsiga Quracdheer.